Kulanti wacan mar kale, ku soo dhowaada qodobo xasaasi ah oo ku salaysan colaadda Bariga Dhexe, iyada oo wakhtiganba ay gaareen wafdigii ka socday Iiraan iyo Maraykankuba dhinaca Bakistan, islamarkaasina la filayo in wadaxaajoodyada ay ka bilowdaan maanta oo Sabti ah halkaasi. Ayaa dhinaca kaleeto waxaa jira warar dhinacyo badan ah oo isu soo taraya oo gobolka guud ahaanba ka jira. Taasi oo sidaasi ah ayaa haddana dhinaca kaleeto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel waxaa dhinaca kaleeto uu wajahayaa caqabadii ugu darneyd haatan, ka gadaal markii maxkamad dhinacyo badan ah ay ku furan tahay oo musuq maasuq, wax isdabamarin iyo khayaano qaran uu sameeyey ah oo dalkiisa uga furmaysa. Waxa uu codsanayaa haatan in dib u dhigis lagu sameeyo maxkamadeyntaasi, sababo uu ku macneeyey arrimaha ammaanka iyo siyaasadda dalkiisa oo iyagu markaasi liica wakhtigan awgeed.
Mowduuca ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaa lagu soo waramayaa warbaahinta Israa'iilna ay baahinaysaa in dalab rasmi ah uu u gudbiyey maxkamadda Israa'iil, isagoo dalbanaya in dib markaa loo dhigo maxkamadeyntiisii oo muddooyinkii ugu dambeeyey socotay, islamarkaana wakhtiga hadda la joogo loo xadaday dib inay u bilaabato, gaar ahaan Axadda soo aadan. Telefishinka 12aad Israa'iil waxa uu sheegay in Khamiistii tagtay maxkamaddu ay go'aamisay dib in loo bilaabo maxkamadaynta Netanyahu, waxaana ninkan la tilmaamayaa maxkamaddii in dib loogu joojiyey oo maxkamaddii socotay sababaha loo joojiyey lagu sheegay dagaalka Israel iyo weliba Maraykanka ay ku qaadeen gudaha dalkaasi Iiraan 28-kii bishii February ee tagtay. Dabcan gudaha warbaahinta Israa'iil waxyaabaha ay baahinayso waxaa ka mid ah ninkan in loo haysto ilaa iyo saddex kiis oo waaweyn oo qayb ay ka tahay musuq maasuq iyo laaluush qaadasho iyo khiyaano uu ku sameeyey dhanka amniga. Saddex kiis ayaa ugu waaweyn waxyaabaha lagu haysto, oo ah kiiska kumaad iyo kiiska laba kumaad iyo kiiska afar kunaad. Waxaana la xasuustaa inay soo bilowdeen maxkamadaynta ninkan sanadkii 2019-kii ilaa 2020-kii oo si rasmiya loo gudagalay. Tusaale, waxyaabaha aadka loogu haysto waxaa ka mid ah kiiska kumaad, waxyaabaha ku jira Netanyahu iyo xubno qoyskiisa ka mid a in hadiyado iyo waxyaabo kale oo qaaliya ay ka heleen iyagoo xukunka ku fadhiya, weliba magaca dowladdu ay ku qaateen, rag ganacsatana ay ka qaateen. Sidoo kale iyagoo bixinaya markaa fududayn waxyaabo kala duwan ay u fududaynayaan oo Israel ay ka samaynayaan, haddii maalgashi ay noqon lahayd iyo waxyaabo kale oo muhiima. Marka waxaa ku jirta inuu helo baahin iyo weliba markaa warar isaga lagu ammaanayo oo lagu buunbuuninayo oo kale oo warbaahinada qaarkood sida Yedioth Ahronoth warbixinta ay daabacday ee Aaron Moses. Sidoo kale waxaa ku jirta websiteka Walla mas-uuliyiintii hore oo kiiska kuma afar kumaada markaa in warbixino iyo waxyaabo warar qurux badan oo isaga lagu ammaanayo inay baahiyaan, taasi beddelkeedana iyagu ay u fududaynayaan waxyaabo badan oo dowladdu ay u fududaynayso in lagu helay. Marka maxkamaddu waxay bilaabatay sanadkii 2000, laakiin isagu wuxuu leeyahay hadafka laga leeyahay tani waa in markaa laigu sumcad dilo, laibaabi'iyo oo markaa saaxada siyaasadda laiga saaro. Weliba wuxuu codsi u dirsaday madaxweynaha Israel Isxaaq Herzog, wuxuuna ka dalbaday in markaa cafis uu fidiyo. Laakiin waxay warbaahinta Israa'iil leedahay qaanuunka iyo dastuurka Israel ma dhigayo madaxweynuhu inuu markaa u fududeeyo ama ugu yaraan xitaa cafis u fidiyo. Mana aha markii ugu horreysay oo Trump xitaa aqalka kiniisadka isagoo taagan ayuu sheegay markii la saxiixayay heshiiskii Gaza inay tahay Israel inay cafiyaan Netanyahu, maadaama ninkan uu ku tilmaamay inuu ahaa nin wax badan u qabtay, sida hadalka u dhigay.
Way hadda wuxuu sheeganayaa in uu mashquul ku yahay arrimo la xiriira ammaanka iyo siyaasadda. Si gaara ma u bixiyo tafaasiil waxa ay yihiin waxyaabahan uu rabo in wakhtigan dib u dhigis loogu sameeyo maxkamadda ama maxkamadeyntiisa?
Waa mahadsan tahay. Dabcan warbaahinta Israa'iil waxay leedahay keliya howlo dhanka ammaanka iyo sababo dhanka ammaanka 2 toddobaad dib ha laygu dhigo ayuu isagu leeyahay. Laakiin sheekada kale xiisaha leh waxay tahay dadka wax falanqeeya iyo weliba xitaa kuwa Israa'iiliyiinta ee wararka caqligalka ku hadlaya waxay leeyihiin ninkan ujeed kale uu ka leeyahay ma jirto oo aan ahayn inuu ku gabado oo uu rabo dagaalka inuu kusii dheereeyo. Mar kasta oo dagaaladu ay sii socdaan, xiisadu ay sii kororto, mushkiladda ay taagan tahay, isagu waa uu kaga dhuuman karaa maxkamadayntan. Laakiin haddii dagaaladu ay soo gabagaboobaan, Maxkamadda ayuu toos isagu wajahayaa, waxaana markaasi uu qaadan doonaa xukunkiisa masiiriga ah. Marka si waxaas aysan u dhicin, mar walba dagaal waa inuu furaa, waa in jabhad kale markaasi isagu uu ku furaa si uga mashquuliyo maxkamadayntiisu. Marka dalabkan uu dalbanayo in maxkamada uu kaga gambado ayaa la tilmaamaya mooyaane, wax intaa ka badan ma jiraan.
Waxaa jirta in wafdigii ka socday ee dhinaca Iiraan oo afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan ay gaareen magaalada Islaamabad, wadaxaajoodyo masiiriya ay bilaabanayaan oo maaragtay maalintan Sabtida ay hore usii dhaqaaqi doonaan, 2da isbuuc gudaheeda la rabo in lagu soo afjaro xiisadda. Waxyaabaha ay la tegi doonto Iiraan maxaa ka mid ah kulankaasi?
Wafdigeedu waxay gaareen magaalada Islamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Wakaalada wararka ee dalkaasi Iiraan Tasniim oo kale waxay sheegtay wafdigu inuu ka kooban yahay 71 ruux, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in la dejiyey hotelka Serena ee magaalada Islamabad, islamarkaana aaggaas oo dhan laga dhigay aad qadcasa, islamarkaana ciidamo fara badan halkaa lagu daadiyey. Waxaa heegan la geliyey ciidamada cirka iyo difaacyada dalkaasi Bakistan si khatar kastoo hawada loola kulmo markaa loola tacaamulo. Amnigu aad baa loo adkeeyey. Markaanu ka hadleyno marka xubnaha tegay halkaa, waxaa airboortka kusoo dhoweeyey xubnaha ugu sarreeya Bakistan uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shahbaaz Shariif. Kadibna waxaa loo galbiyey halkii loogu talagalay. Dowladda Iiraan waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay in ay soo bandhigeen islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Maxamed Baaqir Khalibaaf in xitaa diyaaraddii isagu oo saaran sawiradii hore u qaateen oo lagu dhejiyey kuraasta sawiradii ardaydii ku geeriyootay dugsigii Minaad ee maalintii ugu horreysay duqeymihii ka dhacay dalka Iiraan ee lagu dilay hogaamiyihii dalkaasi Ayatullah Khamenei, taasoo caalamkay u muujinayaan in dadka la dilay iyo goobaha la baabi'iyey inaysan ahayn keliya goobo ciidamadu ay leeyihiin iyo dowladde, laakiin dadku markaasi waxyaala ay soo gaartay oo dad rayida iyo arday wax baranaysay lagu waxyeelayay. Markaan u gudagalo su-aashaada, maxay la timid dowladda Iiraan? Iiraan waxyaabo badan bay la imanaysaa, laakiin saddex arrin ayaa main point ah arrintan oo looga hadli doonaa. Kan ugu muhiimsan waxay tahay dowladda Iiraan inay rabto in si toosa iyagu dagaalka looga joojiyo, dib dambena dagaalka aan loo soo qaadin. Sidoo kale waxay doonaysaa dowladda in dagaalka Iiraan keligeed aysan noqonin, sidoo kale dhanka Lubnaan iyaduna gebi ahaanba laga joojiyo. Waxyaabaha kale nuclearka iyo markaasi arrimaha lacagaha ka xanibanna in la furo waqtiga kale baa laga hadli doonaa, laakiin labadaas hadda ugu muhiimsan, marinbiyoodka Hormuz waa in gebi ahaanba dagaalka la wada joojiya, kadibna markaasi ay helaan magdhow, sidoo kale marinbiyoodkana loo ogolaadaa in lacag ay ka qaadi karaan maraakiibta halkaa maraysa.
Waxaa jirta warar sheegaya in maaragtay Maraykanku waxa ugu muhiimsan ay ku dhegan yihiin ay tahay maranbiyoodka Hormuz. Sidoo kaletana Iiraan arrimo ay ka mid tahay inaan lasoo weerarin, in hadda xabadda si rasmiya loo joojiyo, cunaqabateynta in laga fududeeyo iyo waxyaabo sidaasi oo kaleeta ah. Laakiin 10-ka qodob ee ay Iiraan wadatay oo kuwanba ay ku jiraan, maalmihii ugu dambeeyey Maraykanku ilaa iyo shalayto waatay hadal hayeen inaysan ku jirin wadaxaajoodyadan. Ma haddaa la rabaa in meesha looga hadlo oo la amba qaado, mase wax hore la iskula sii ogaa ayaa meesha lala tegayaa oo hadhowdii aysan cidina cid kaleeto aysan ku inkiri doonin?
Dabcan horta wada hadalladan waxaa dalbaday, sida warbaahinta xataa kuwa reer galbeedka ay ku jiraan, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sida warbaahinta qaarkood ay tilmaamayso, walow isagu leeyahay Iiraaniyiinta iyaga ayaa wadahadallada naga dalbaday. Dowladda Iiraan warkeedu waa cad yahay. Waxay ku leedahay annagu waxaan ka soo baxnay dagaalka xaalad guul ah oo markaa niyaddeedu ay sarreyso ayaan ku jirnaa, weliba marinbiyoodkaasina waa haysanaa. Markii hore marinbiyoodka ma haysan, wuxuu ahaa marinbiyood la maray la caalami ah oo si caalamiya loo isticmaali jiray, laakiin hadda marinbiyoodkaas waan qabsanay. Haddii aan rabin inaan sii dayno, waa in waxaanu doonayn annaga noola sameeyaa. Marinbiyoodka waxaa ku xiran dagaalka in la joojiyo, dib dambe aan markaasi loogu soo noqonin, in magdhow laga bixiyaa, maxaa yeelay dhib baa gaaray. Haddii iyagu ay yidhaahdaan annagu magdhow la'aan baan qaadanaynaa, maxay ku dhisayaan? Sababtoo ah dadkii waxay noqonaysaa, maxaa lagula noqonaya? Dad baa markaasi, dadka reer Iiraan waxay rabaan wixii loo galay dagaalka iyaguna in markaasi ay helaan, maadaama burbur baahsan uu gaaray.
Sidoo kale Maraykanka labsadiisu waxay ogyihiin in gudaha Maraykanka dhibaatooyin ay ka gaareen, sida markaad fiirisid xaaladda shidaalka oo sare uu kac xoogan uu ka muuqdo. Marka waa kaar xoogan oo muhiima oo dowladda Iiraan gacanta ay ku haysato. Waxa ay doonaysa haddaysan helin, Iiraan way adag tahay inay ka tanasusho markaasi, waana in la siiyaa Iiraan arrinta xabajoojinta Lubnaan faraha looga qaadaa, xabajoojinta lagu soo daraa, isla markaana qodobada ay doonayso u muhiimka iyagu ay helaan. Labadaas ayaa ugu muhiimsan oo iyagu ay meesha la tegi doonaan. Qodobo kale way jiraan, cunaqabateynta in laga qaado, waxaasoo dhan way soo geli doonaan, laakiin kuwa ayaa hadda pointiga ugu muhiimsana.
Waay, waxaa jirto, Cabdulqaadir, sidaad og tahayba in arrinta Iiraan ay tahay arrin ay meesha ka istaagtay Lubnaan xaaladeeda midaan la dhayalsan karin. Israa'iil iyo Maraykanku waxay sheegeen xabajoojinta kumaysa jirin. Haatan Xisbullaahi ayaa hadashay, waxayna la hadleen dadka reer Lubnaan. Maxay yihiin waxyaabaha madaxda Xisbullaahi ee dadka kula hadlayaan?
Aada umahadsan tahay. Guddoomiyaha ururka Xisbullah oo hadlay, Sheekh Naciim Qaasim, saddex fariin buu isagu u diray Xisbullah. Waxaan ognahay in ay tahay xubin markaasi aad iyo aad istaraatiiji ugu ah marka la eego Iiraan, oo si fudud ay adag tahay inay ku kala tagaan. Sidoo kale sida Iiraan muhiim ay ugu tahay Xisbullah iyo xisbigana muhiim ugu yahay marka la eego Iiraaniyiintu. Tani aasaaskoodu waxyaabo kala duwan bay markaasi dhex maray marka la eego maslaxad istaraatiiji ayaana la dhihi karaa marka la eego fariinta. Haddaan usoo noqdo, saddex arrin baa marka fariintiisu ay daaranayd. Arrinta koowaad, dagaalkii ka dhacay koonfurta Lubnaan ee dagaalada foolka foolka ahaa ciidamadii lugta ee Israa'iil iyo weliba dagaalyanadii xisbigu ku dhex maray deegaanada xadka. Wuxuu sheegay kow inay ku fashilmeen ciidamada Israa'iiliyiintu gudaha inay u galaan islamarkaana ay qabsadaan magaalooyin horleh oo ku yaala koonfurta. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamada Israa'iiliyiintu lama filaan ay kala kulmeen dagaalyahanada xisbiga, qaabka awoodooda iyo siday isu difaacayaan iyo weliba siday uga hortageen marka. Wuxuuna tilmaamay arrinta saddexaad oo ah inaysan marna aqbali doonin wadcigii hore in loo noqdo ama xaaladdu sidii hore ay noqoto. Yacni sanad iyo barkii heshiis waxaa jiray 2024-kii, heshiiskaas oo dhex maray dowladda Lubnaan, iyagu qayb ay ka ahaayeen, iyo weliba Israa'iil. Waxaa lagu dalbaday gebi ahaanba dagaalka in la joojiyo. Markii la dilay kadib bay ahayd hogaamiyahoodii, waxaa la dalbaday in aan lagu soo xadgudbi karin, laakiin dagaalkaas wuxuu ahaa mid aan wixii la dalbaday oo dhan ba aan markaasi ka hirgelin dhinaca Israa'iil, sababtoo xabajoojin ayaa la dalbaday, xabadii way dhacaysay. Tan iyo waqtigaa sanadii markaa 500 oo ruux ayaa laga dilay Lubnaan oo dagaalyanada xisbigu ay ka mid ahaayeen. Saraakiil baa laga dilay, rag ugu muhiimsan oo xitaa magaalada Beyruut ku sugnaa ayaa la dilay.